Hadaa guursado nin walbo, ninka hadaa aroos waxaa la dhahay naagtan wicil waa iska fur. Hal wiil, halka wiilna iyo kaa qaateen.
Gabadhan qaybta sare idinkiiga muuqata anigaa guursanayo, waxay tahayna anigaa ku rabo.
Maymuun maxaa lagugu daraa?
Anima cidii korsatay ay soo ay baxsatay Meemo Cabdullaahi Ciise ay baxsatay cidii korsatay.
Keliya baahida iyada hayso ma aha saan ogahay hadda, saan macnaha gadaal dambe aan sii ogaada, baahida iyada hayso way kasii weyn tahay xitaa guur, sababtoo gabadhan waxay sheegtay dadka ila noosha inay waxba bro macnaha waxba iyada dhaamin.
Wiil lagu magacaabo Nuur Abkow oo TikTok caanka ah ayaa dhawaan waxa uu ballan qaaday inuu guursan doono gabar Soomaaliyeed oo cunsurinimada ula kacay, nin walbana loo diiday gabadhaasi oo lagu haysto keliya waxaa tahay wacal oo aaba malhid. Haddaba Nuur Abkow ayaa ballan qaaday 3 maalmood ka hor Kismaayo u duulay. Haddaba muxuu la kulmay? Dhacdo la kulmay oo la yaab lagu horreynba. Inta u guda gelin muuqaalkeena kahor, haddii aad tahay qof ugu soo subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida halkaan ugu xirantihiin. Wiilka halka kaga jeedaan ayaa dhawaan waxa uu ballan qaaday inuu guursan doono gabar Soomaaliyeed oo loo diiday ugu yaraan lix nin oo heshiis wada gaareen. Familka lixdaas nin ayaa sabab waxay ugu dhigayaan ayagoo gabadhan ku caynayo waxaa tahay wacal oo aaba malhid. Haddaba wiilkan ayaa dhawaan wuxuu ballan qaaday inuu gabadhan guursan doono. Wiilkii waa uu baxay shalayto, waxa uu aaday dhankaas Kismaayo oo meeshay ku sugan tahay, laakiin muxuu la kulmay? Waxa uu la kulmay dhacdo la yaab leh kadib markii familka gabadhaasi horistaag ku sameeyeen, isla markaasina lacag waali ah ay weydiiyeen. Haddaba labada kala qaadaynaa. Intaa u kala gar qaadin ka hor, bal muuqaalka markuu guur ka dalbanaya first one oo dhahaba guursana bay la fiirsadan.
Gabadhan qaybta sare idinkiiga muuqata anigaa guursanayo, waxay tahayna anigaa ku rabo, ee ila soo xiriiriya, hadalkeedna ila dhageysta.
Hadaa guursado nin walbo, ninka hadaa aroos waxaa la dhahay naagtan wicil waa iska fur. Hal wiil, halka wiilna iyo kaa qaateen. Waxaa dhihi lahaa meel alaala meeshay joogto inay soo xiriiriso. Hooyanimo dhibka xanuunka ay leedahay way ogtahay. Ani duq islaana wiilaya ay soo korsato meesha gashay waaskada biyaha anigoo kartoon ku jiro aa liisoo dhigay.
Meeqa sano ka hor ahayd?
Ya.
Meeqa sano ka hor?
Hadda maxaan jiraa ani 10 iyo 22 sanaan jiraa. Xaafad dadka xaafadda dhan ay igu caayaysa, igu caayaysa, waa is celi waay marka dambe. Hooyanimo dhibka ay leedahay xanuunkeeda meel alaala meeshay joogto inay isoo raadsato hadee nooshaha.
Dadka xaafad maxay ku leeyihiin marka?
Ya, way cilaataa.
Duruufahaasaa ku xanuunjiyey. Marka maamada kusoo korisay aaw hadda ma nooshahay?
Way dhimatay, Allah u naxariisto.
Haye, waa dhimatay.
Haa.
Markaas kadib yaa ku wareegtay oo ku hayay?
Cid islaameed oo deriska le iskala joogo, haa.
Haye.
Hadaa guursado nin walbo, ninka hadaa aroos waxaa la dhahay naagtan wicil waa iska fur. Hal wiil, halka wiilna iyo kaa qaateen.
Gabadhaas waxaan dhihi lahaa, abaayo, wax walbo anaa kuu noqonayo, waxaad tahay anigaa kugu rabo, waxaad doontid ahaw, anaa kugu rabo. Gabadhaas cid walboo taqaano, kolley wiilka wareysiga ka qaadan waa aqaanaa, waan la xiriiri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Ila soo xiriir.
Okay, muuqaalka soo daawateen. Sidoo kale waxay la fiirsatiin markii uu baxay oo Kismaayo uu aaday oo gabadhii u tegay kadib muxuu la kulmay? Jawaab noocee ah ayuu la kulmay? Ayadana ila fiirsada.
Gabadhan idin muuqata maalmo ka hor waxaan sheegay inaan guursanayo, mina xaalad walbo markaas jirtana aan ku qaadanayo. Intaas ka bacdi waxaa arrintii ama muuqaalkii wuxuu yeeshay saameyn, waxaana kasoo falceliyey intaasoo qof Soomaali ayagoo igu hambalyeynayo arrinta dhiiranaanta iyo geesinimada leh ee aan ku dhaqaaqay. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan joogaa hadda magaalada Muqdisho. Waxaan imaaday maalin ka hor ama shalay aan imaaday. Muuqaalkan xilliga hadda uu soo gaaraya maalinta ka horreysaan imaaday. Qorshooyinka ugu weyn ee magaalada Muqdisho aan u imaaday waxaa kow ka ahaa gabadha halkan idinkaga muuqata ee walaashiin ah oo yacni dhibaato aada u badanna ka tabanaysay, yacni in la faquuqay, in problemo badan loo geystay. Qofka ku dhiiraday inuu media imaado ka hadla arrin, yacni arrimaha badan oo ayada ay ka hadashay, midda ugu weyn oo ahayd markaas in lagu faquuqay guur, xataa ilma ayada ay dhashay laga qaatana aniga ahaa. Intaas ka bacdi waxaan rabaa arrinta maanta jirta inaan idinka dabageeyo. Hadalka ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan imaaday magaalada Muqdisho, saa idin sheegay. Qorshaha ugu weyn ee aan u imaadayna waxaa kow ka ahaa, qorshooyinka aan u imaaday midka ugu weyna waxaa ahaa gabadhan inaan la kulmo oo arrinteedan aan ogaado, sida ayada ay jeceshaan inaan wax u sameyno.
Laakiin waxaan rabaa sababta aan u kulmi weynay, qorshooyaygii markii hore ugu horreeyey aan intaan ka tallaabsaday, markaas qorshooyinka xigay aan aad aragtaan muuqaaladooda. Waxay tahay horta gabadhan markii hore muuqaalkeeda qofaa soo baahiyey, qofaan kala soo xiriiray, qofkiina wuxuu ii ballan qaaday inaan imaado magaalada Muqdisho. Maalinta u dambeysay waan kala soo hadlay. Qof kalena ma ah, waa qofka video soo gudbiyey oo saaxiibada aan ahayn. Macnaha gabadhan kolley meel kaloon kala xiriiriyo, TikTok ayada ay leedahay iyo aalad markaas ayada ay leedahay lagala xiriir ma jiro. Muuqaalkii markii hore walaalkeen uu sameeyeyna lambar lama jirin oo lambar markaas ama lagu caawinayo ama xitaa maxaa la dhihi jiray kuma jirin. Marka taas la ajigeeda xaaladda maanta jirta aan rabaa inaa ogaataan. Sababta aan gabadhaas ula kulmi waayey oo aan isku arki weyn waxay tahay waxaan waayey meelaan kala xiriiro iyo gabadhaas keliya baahida iyada haysa ma aha. Saan ogahay hadda, saan macnaha gadaal dambe aan sii ogaada, baahida iyada hayso way kasii weyn tahay xitaa guur. Sababta gabadhan waxay sheegtay dadka ila noosha inay waxba bro macnaha waxba iyada dhaamin. Maxaa la dhihi jiray, dad macnaha ayado iyagana sabool ah inay yihiin ay sheegtay. Marka waxay rabtaa garab qabad aad u badan. Marka ani marka hore waxaa is dhahay waxa ayada ay sheegtay dhan waxaa ka weyn haddiiba gabadhan guur iyo sal iyo qof markaas ayada ku qanacsan tahay ay hesho, at least wax kalena waa iska dhamaystirmayaan oo baahida ay sheegay. Sababta qof iyada jecel nin rag oo markaas oo iyada kaafin kara hadday hesho, baahida meesha way ka bixi leedahay. Marka insha Allah arrintaasaa jirto. Sababta aan ilaa hadda gabadha isku arki weynin taas waaye. Lana socda. Haddii ay jirto ilaa hadda weli waa idinku celina, hadduu jiro shaksi gabadhaas yaqaano, muuqaalkayga hadda kusoo gaar u share garay si aan u kulanno. Waxaana joogaa magaalada Muqdisho.
Okay guys, arrintaa makada ani ra'yigayga waxaa ka dhiiba lahay waxay tahay wax kale maaha. Nuur Abkow, haddii lagu weydiiyo lacag, gabadhan kama liidato gabdhaha kale lacagta lagu guursado, ma ka liidato. Yacni isaga wuxuu leeyahay markaa tegay xagga lacaga la weydiiyey ee gabadha free ma ku guursan lahayd? Ya haddii aad leedahay adigan dadka waxay kugu caynayaan qabtaa free igu guurso, dee dadka caynaya waxba dhaantid. Runtaa fiican moogta. Dad baa wiilkan waxay usoo qorayaan sorry, sorry, sorry. No, gabadhan waxay u qalantaa gabdhaha kale waxa laga bixinayo in ayadan laga bixiyo.
Waxaa dhihi lahaa meel alaala meeshay joogto inay iga soo xiriiriso. Hooyanimo dhibka xanuunka ay leedahay way ogtahay.
Waan ka xunnahay Maymuun, waa dareemi karnaa xanuunka ku hayo. Ummadda Soomaaliyeedna ku caawinay Maymuun, maadaama aad tahay gabar iska duruufaysan, danyar, la furay, carruurta laga qaatay, dhibaatooyin badan ay isugu darsoomeen.
Sax.
Waa ka baxaysaa waxaas oo dhan insha Allah.
Allah.
Waana lagu caawinaa, ha cabsanin.
Insha Allah, adina waa kuu mahad celiyaa, dadweynaha Soomaaliyeed oo fiirsanana u mahad celinaa. Hooyada abee meel alaala meeshay joogaan hadday nool yihiinna haday arkayaan.
Okay guys, ugu dambeyn arrintan ayada ah idinka baa idin daynayaa wixii ra'yigiina amba ay dhigeen akhri lahaadeen idinkoo qalbigiina degan yahay, bal commentiga waxaa lagu arka insha Allah. Waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalkiisa xigaa noo balan caawa insha Allah. Peace.